9-ka habeenimo waa shir degdeg ah. Si koob baa igu jira kuu soconayay. Ah, Samiya. Ma xafiiska hor joogtaa? Waaye, qolada kuu soo diraya soo soco, xafiiska u kaalay. Kan shishaan jooga, haa. Kan shishay u kaalay. Ay, walaal Samiya, ay. Soo dhawow Samiya. Shirkadda waa shirkadeeda. Kowdee. Halkaa ka shaqa bilaabi doontaa insha Allah. Xafiiska markaa shaqa noqon doonaa. Haa, waayo waa meel laga shaqeeyo. Lacag dhan baa ku bixiyay. Xafiiska ku soo dhawow. Marka hawshu waxaan ku tusayaa hawshu ma garanaysaa shirkadeedu markaa qaab caadi u shaqeysaa. Soo fadhiiso walaal Saamiya, soo fadhiiso. Ka waxaan ku siin doonaa horta ugu horreyn arrimaha sirteena inaad u gudbiso dad kale aad bay halis u tahay oo waxyaalaha shaqada ku hayi karto. Haddii dee informationka ma garanaysaa sir gaaraa jirta adigana markaa waxaan doonayaa dadka iigu dhow aan la tashado inaad noqoto. Magacaaga saddexaad ii sheeg.
Samiya Ciise Ismaaciil.
Samiya Ciise Ismaaciil. Marka waxaad samaynaysaa ah, halo, may hay soo diin, hadda mashquul baan ahay, ha soo diin qolada. Waxaad ku tiraahdaa 3 cisho ka bacdi. Hay, aad baa masanay. Marka walaal, insha Allah faylasha ku shaqayn doontana kuna noqon doonaan, adaa akhrisan doona informationkii shirkadda dhammaan waxaad ku shaqayn lahayd weeyaan. Marka insha Allah isku daaduna inaad sidaa kale gabadhaas waan ku sheegay waxay shaqada ku weyday. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad shaqadaada ku doonto.
Hay walaal.
Aad baan kusoo dhaweynaya laba xafiiska ku geeyay.
Hay walaal, mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqoto qof toba oo garanaysa shaqada ka soo baxda.
Hay walaal.
Xafiiska ku noqon doonaa. Soo dhawow. Iminkaana kursiga ma fadhiisanayo, kani waa adiga xafiiskaaga, wareeg anoo kanaan leeyahay.
Wakaa fadhiista.
Kani waa computerka aad ku shaqaynaysid.
Sax.
Waa walkie talkie iyo wixii emergency ah, security-ga wixii degdeg ah oo kale, haddii dab amba amaan darro aad dareento, waad kala hadlaysaa qolada security-ga insha Allah. Kana waa linkii oo dee waan kugu xigaa insha Allah, waad iga soo garaacay wixii aad u baahato shaqaalaha computerkan kale Kani waa kaad ku shaqaynaysay, kaasina waa kiya xogta aad ma garanaysaa aad ku kaydinaysay, passwordkana adoo qura haysanaya, xataa anigii ma sheegaysid.
Maxay yihiin?
Marka Dahabtuna Aluminium Company waa ma garanaysaa mushaharka waxaad igu shaqayn doontaa imika $700 baan kaaga bilaabaya insha Allah. Kolba saad u shaqaysay ku xiran tahay, haddii shaqadaada ay wanaagsanaato 1500 waan ku dalaci doonaa insha Allah. Marka hawsha halkaasad ka bilaabi doontaa, anuu sii soconaya walaal, aad baan ku salaamaya walaal. Hawsha haddii adag kugu galo.
Hay. Wow, hadafkaygii laakiin baan gaaray. Maasha Allah yaa. Maasha Allah, xafiiskii igu wareejiyey, gurigii igu wareejiyey, dee naftiisa igu wareejiyey. Taba isagii ba hadlaya. Yaa, maxaa kale hadhay? Naftiisu bay hadhay. Xafiiskii, gurigii, hantidii, wax walba igu wareejiyey. Yaa, tala wax yar ma qaraaca waan ka helay. Hadduu baan helay kaan rabay. Yaa, Ilaahay baa iga reebay ruux maa mashaakilka badnaa ee walba suuqa ila dhacay. Wallahi qofkan laakiin waa ninkii ii dhayay nabaradu kiigu dhiftay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inaan ka yar fahamkiisa gaaban ku wax walba igu wareejiyay, naftiisa waa igu wareejiya. Wax kale ay hadhayo ma jirto. Marka waa inaan naftiisa imika u howlgalaa waan kursan u hantii lahaa. Yaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xafiis iyo hanti iyo guri iyo raaxa nolosheeda ma arag hawadan markay soo gashay nolosheeda xitaa kuma hamiyin baan ku. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay markuu wax kuu rumeynayo daaqada kaa tusaaya ka war. Imika inaan ka yar wuxuu iga tusay waddada ama marayaan garanayn ay wax walba igu hamiino, wax walba igu haleeyo. Waxaan kuri sakataariyadiisa khaaskaa iga dhigtay. Dee waa inuu jacaylkiisa iyo noloshiisa khaastaana iga dhigtaa. Yaa, waan tegaya dee waxaan u marsada garanaya maxaan geeya tala. Waa inaan waxba qaadan tagaa dee. Yaa, halkan maxay ahayd baa soo odhanaya si aan ugu yaro dhadhawaado. Ugu dhadhawaado. Hibaaq, maadi garanay waa Saamiye.
Naayaa Saamiga.
Saaxiibii waran ku
Allah. Naayaa qoftanan garan naa, maasha Allah, waa adiga noqdo qofkaad noqotee.
Maxaa iga sii saaxiibana sidahay?
Saaxib maya, waad buurnaata, waad caddaato, nooc kale, qofkaa qof kale maanaa kuma garanayba.
Wallahi. Wallahi waran ka birca kuga gooxay seebta ma Hargeysa.
Naaba iyo hoog baan ku imiye.
Maxaa kale saaxiib?
Waxay noloshan ku jirta dacaskana waa maxay xidhan tahay?
Dacaska ma kabahayga? Saaxiib, ninkaaga toogu dhigna anaa kuu sheekayna maad meel madi geeni. Waan daalana Burco ka soo galo naftu say. Waxaan islahaa banaanada ma seexataa. Kii masaarka badnaa ay ku qabeen wallaahi la mooday inay wax ka siihiin. Ayaa anigoo hurdo mindisa iga dul istaagay. Naa gabadhaydi ii keen hayo geedaha. Naa baan ku xataa bas maan soo raacin. Burco lug baan ku soo maray. Xaafadan u soo hooyanayo oga bayla ninka waala waa ku sasaabeenka ninkaaga. Habaar qabaa ku qabaa. Habaar buu qabaa umaan ducayni. Sidii waa aniga maanta Hargeysa soo galay. Dee ana waan soo lugeeyey. Manaa gaari soo raacdan kula ekahay.
Ma Burciyo Hargeysa soo lugaysa?
Waan u soo lugeeyo baan ku uri. Ilaahay un de qofka Ilaahay u qorun baa dhimane. Waan soo dhiman waayo, anigaa soo socda. Waa anigaa imi.
Oo marka imika Hargeysa cidi kuma haysanaa?
Naa cidna kumaan haysana, kii yaraa aan kala sheekaysan jiray baan siri gargaraaco. Isaguna telefoonkiisu waaba busy 90 kaba.
Saaxiib, dhib ma laha.
Meelahaas xaafadahaas aslaad u shaqaysid.
Saaxiib, alxamdulilah, imika waa inaga haysana, Ilaahay bay kaa soo horsaaray kowdhe. Dee halkan buu guriga ku yaala, ninkan guriga ku geenay habeen.
Alla saaxiibige, guri baad leedahay, adigaa isbedele.
Waan isbedelay saaxiib.
Qof kala noqday.
Soo saaxiib. Balaayo nina mu ahayn, nin baas baha, Ilaahay baa iga reebay kii.
Haddaba baaskii baaskaad sheegaysid ayaan iigu soo kala jeediyey.
Wuu iga hadhay saaxiib, wuu daayay. Muxuu kugu saaxiib?
Ana waan ka nuxsanaa, 5 bilood baad soo maqnaydoo 5 bilood baa ninkaa ka nuxsan waay. Oo meeshan istaagaba, meeshan istaagaba waa kan, haddana halkaa u yar dhaqaaqo waa kan. Kaba dacasaa naa dacaskaa ma aragtay ayaana weliba lahayn, iska daa wax kale. Reeraa ka soo qaatay.
Dee muxuu kaa rabay
Na aniga gurigayga cid allaale cid soo sheegta ma garanayo. Gurigaygiibu soo galana hurdumsa ay dul qabtay bahal mindiyo intaa leeg.
Haye.
Gurigayga waan isku aamini waaye, gaadhi inaan Hargeysa aan usoo raaco waan isku aamini waaye. Kolba reer baan usoo dhaxay, kolba reer baa hayoy baayay al ninkaiga eegay. Habeenkii waan ku riyoonaya, xataa wax kale iska dayay, midi siday ahayd baan xasuustaaba saaxiib.
Haye.
Soomaad garan, adiguna halka baad istay saaxiibada ismada ka wardoon ee ninkaagii balaayada waa
Dee saaxiib, anigu waxaan islaa wuu u tagayaa, inantiibu qabsanaya baan islahaa. Ilaa waxaan islaa ninkuu kaa maqan
Naayaa, maalintii haddaan ku odhan lahaa saaxiib, saaxiib, waxba ha tegina, ninkaaga u samir heedhade. Maanta Burcasaa u dhex fadhida, habigayga ma ku noolaan lahaa.
Saaxiib, meele dhibaatadana maad adkaysateen, Ilaahay baa kiiga soo kaxeeyey. Muxuu kaa rabaa markaa kaa doonaya marka ninkan?
Dee ninka gabadhaydi meeday, gabadhaydi meeday, adiga oga ku meeday.
Gabadhaadi way taariibtay, maxaad u odhan weyda aduu?
Oo maan oo miyaan ku sheeganayay? Mabaan arkin, indhaba ma saarin baan ku uri. War xagaan ka arkay gabadha? Wari amaasi geed hoos gal. Naa waan ku uri, dadkii bay la yaabay sida qof waalin baan dig dig bilaa kaban guri kaga soo baxay, reer baa iga naxay.
Ugu sheegi weyday nimadii, maxaad ugu sheegi weyday?
Kuwa iyaga.
Dee maxaad ugu sheegi odhan ninkan aniga maxay daba dhigay, gabadhiisa way taariibtay.
Saaxiib, halkaa inuu dagaal ka dhashay baan diiday oo weli de ninka kuma furin.
Oo markaa waa cabsi baad ku jirtaa, saaxiib.
Hadduu ku furi lahaa Saaxiib, hadduu ku furi lahaa waxaan doona ku samayn lahaa, laakiin weli waa ninkaaga. Ma fahan, halkaasaan uga baqan dee ka yar xushmeynaya, xushmadna muu garanayay.
Nin baas buu haaye inaad dadka ku dacweyso, dacwad ninkan ku oogtahayd, wallahi bilaahi saaxiib. Laakiin way dhibaateey, way eryanay.
Hargeysa un hadduu iga daba imaado, Hargeysa hadduu igu daba imaado, ani waan is aasaya, waan baxsanaya, tala xagaa usii dhaafa.
Hargeysa ma imanaya saaxiib.
Na saaxiib, waxaasi alxaasil kaba imiye waa yeelkadiye. Bal waa adiga nimcaysta, maasha Allah, beerta iyo guriga weyn iyo waxbaan saa u arkayaa. Ma 5 bilood baad ku horumar ku gaadhay?
Maasha Allah tabaarak saaxiib, haddaan kaaga sheekeeyo xataa rumaysan maysid.
Hay.
Hargeysaa saaxiib yimi.
Hay.
Inan aad u wanaagsan baan barto, dee boqortooye ah oon isriin kan ma malagii Ilaahay kuu soo dirayba.
Haye.
Saaxiib, inankii waxaan wanaagiisi baan kugu kuma soo dee ma tirin karaa wanaagiisi. Guribii siiyey, shaqii siiyey, waxaan kugu gaari bii siiyey, beertanaad arkaysa buu iibiyey, gurigaa weynaad arkaysa soo ma arkaysa cada weyn ma saaxiib qurxee.
Haye. Haye. Oo maxaad ninka iskaga furi weyda, ninka la guursan weyda, maasha Allahga?
Horta in horta aan kuu sheegay inaan kuuma sheegin in lay qabo, in weli xitaa meherkii igu xidhay.
Wax kasta
Hadduu dee xitaa lay furo waaba garbaba ahaan lahayd, hadduu iska kii guriyan guursan lahaa saaxiibe ee laakiin xitaa weli uma sheegin. Dee saaxiib, sidaan iskaga furo garan maayo ninkii.
Dee saaxiib, khasab ku
Maxkamadna ma tegin intii hawshan iyo inankan iyo dee inankan aan ka helay iyo gurigan iyo hantidan iyo waxan baa dawaqiyey moogtay.
Haye.
Maxkamadna weli ma tegin, dee hoos hoos waan iskaga furi lahaaye ee weli uma jeesan saaxiibe. Iminkaan doonaya dadii timi saaxiibna dee caawisa saaxiib la taliyo ninkan, dee maxaan ku sameynaa sidaan iskaga furaa ninkan?
Dee faska ka qaadaya isdhiba, maxkamad tago tago waantuuna maba taqaanidba. Ana markaad ninka furto ila soo hadal, ii sheeg, mindi waxaan ahayn ku eryan maayo.
Ma iska fasaqaa?
Wuu dhibay.
Dee haddaba waan iska fasaqayaaye ee dee horta saaxiibada Hargeysa kusoo dhawo qurxe anigana.
Saaxiib, waad mahadsantahay. Iminka horta kole haddaa adi ku helay kole waa nafisaya.
May may may, imika ka warwar baa Saaxib, dhown wari ku noolo waa ku in yar isug saaxib.
Waa nafisaya.
Haa xabiibi, haa waan joogaa xabiibi, xagga beertaan joogaa. Maad soo gelaysaaba? Haye waaye, noo kaale xagga beerta, nagu kaale, beertaan fadhinaa xabiibi. Hay hay saaxib, wuu inoo imanayaaba, jacaylkayga ninkaan ku barayaa isu.
Naa saaxiib, anaa keega igu hadlay.
Iga eego dhinaca
Nafsi baxi baad heshay, maasha Allah, ee kii uma baahnide.
Aad
Allah, ninka nasabsan ma ninka guriga
Ilaahay baa ii keenay wallahi, nafsi bixi buu Ilaahay ii keenay saaxib.
Beerta quruxda, maasha Allah, beertii guriga ma kala dhacaan.
Nafsi bixi baan helay wallahi, alxamdulillah.
Darta sorquudan waayey inaan siki waayo diiday.
Samiya sadrigaygan siiyey, ku sooray, ku sooray, naftaan ku saaray Samiya.
Xabiibi, aad baad u cod macaanta, soo soco qurxee waa ka jacaylkayga barashada.
Haa, ma sabata?
Xabiibi.
Wallahi wuu iska
Nayaahe, nayaahe, macadnaan be.
Haa, waa jacayl.
Macadnaan ma jacaylkaagii anaa hoogay. Waryaahe, war kaalay. Waa cadow. Waryaa shaydaan.
Maxaa kale, maxaa kale, maxaa dhacay?
Shaydaanka iska naar walaal.
Naya, hayla hadlis eed saaxiibka. War kaalay, kaalay. Maxaa dhacay? Na maxaa kaa gala? Xadha naa dhalad khiyaamaaday. Waryaa Cadnaan been kaalay. Labadaba ii tashaday. Maxaad
Nayaa, inanta bujiba ku jira saaxiib, maxaa ku dhacay? Maxaa kale, maxaa Bujiba ku jira.
Ilaahay.
Saad Cadnaan.
Saamiya, hortay maqal Saamiya.
Maxay baray Cadnaan?
Yaa ku yahay
Naa maxaa kale?
Nabi Cadnaan mad garan.
Oo Cadnaan maxay baray? Maxay baray Cadnaan? Malay baray dee, maxay baray?
Kaala Hargeysa kala sheegsan jiray soo isaga ma aha.
Oo meedii sheegtay mise aqaanay saaxiib? Meel aqaanay mise oodii sheegtay dee? Meel aqaanay.
Wax ma kuu sheega?
Ana Cadnaan aqaanay, Cadnaan aqaanay, Cadnaan.
War waxba iga kaa qaban maayo, faraxan kaa qaaday. Labadiinaba haddaad baan kur ka qoomameen weydaan, Hibaaq baa lay odhan ora iyadana hoos ka gal ayo.
Kaale, sheekada niga daba gee xabiib, bal kaco, istaagfa, istaagfa. Maxaa dhacay? Maxaa inanta ninka nagu cuntay? Maxaa dhacay? Bal waxii sheego.
Waa in adeertay waalatay gabadhu.
Ma naagta sidan u walan baa adeertaa mise waxbay ka dhexay?
Aabbahay baa igu yidhi waa lagu siinayaa beriyo mooyaane. Naagta maxaad iga ridi inaad u fulayba?
Xabiib, inakaan ba xabiib, maxaa ka hrid? Aniga waa saaxiibadii naagtii.
Maxaad tahay saaxiibada tahay? Maad nagu daawanaysa? Annagoo guriga ku dhisan naag nagu daawanaysa. Naagta.
Horta inaka wada hadlaynaaye, inakaa ani madaxaas. Cadnaan xabiib, soo tilaa imika waa jacaylkaygii maaha.
Anaa jacayl ma jira, mid ma kuu sheega. Naagtu naag waalatay beedoo aabbahay baa berigu ballan qaaday.
Runta ii sheeg Cadnaan, waxaas ma jirtee.
Aabbahay iyo aabaheed baa ilmaadeera. Kadib waxaa la yidhi waa lagu siinaya, wana waan ka boodsanaa moogta.
Inakaan, inakaan xabiib, kursiga ku hadalnay. Inakaan waa daashay, kursiga ku hadalnay.
Naagta maxaa ku keenay adiga?
Waxay keenayso saaxiibadii maaha naagtu.
Saaxiibadaya?
Haa.
Xagee isku garaysa gabadha?
Oo waa isa Burco ma wada joogo, soo reer Burco maaha inantu.
Abaar qabtada Ilaaha qaaday.
Xabiibi, ii waran bal, waa ii waran imika si nafisa igu waran. Cadnaan, bal ii waran, is waraysan. Inantu waa xabiibigayga bay idhahdo, xidhiir sidii wax xidhiir hore idinka dhexeeyay inantu ii hadlaysiiyey. Maxaa dhacay? Ii sheego. Adna waxa la waa laysiiya ilmaadeer baan waxbaad ka hadlaysaa.
Maxay ku tiri adiga? Waa la magaceeda maxay ku sheegtay?
Dee magaceeda waa saaxiibada Hibaaq, waan aqaanaa magaceeda. Maxaa dhacay?
Magaceeda caadiga ah Hibaaq baa Faysal la ku dhigay.
Hee.
Mii bay ka timiday.
Hee, hee.
Iyadoo dhayna ka degto mii ka timiday baan bas ka bixiyey.
Hee.
Dee sidii naagta maalintii lambarkayga aan ugu qoray Ilaahay dartiisa aan adiga ku caawiyo kale.
Ha.
Umayada laba kula bas sii berigaa shiid baa.
Ha.
Naagta halkiiba waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, anna waan iskala heli jiray.
Hee.
Kabdhe beri hore laakiin ugu dambaysan kaar qabtaad maxaa ku baray?
Oo haadhe, inankii la soo hadlayay.
Meeshay taagan tahay roob kama doo.
Cadnaan, waxaas waa beena, beenta naga daa. Cadnaan, runta ii sheeg, waxba ha iga qarinay. Inantu weligeed Burco meel umay dhaafine, dhaynana kamay degine. Waan aqaanaa anu Hibaaqayo, anagu waan isku soo akornay be.
Ha xabiibina, runta markaan ku sheegay xidhiir baa gabadhan dhex maray.
Mee runta xabiibi
Kabdhe.
Hal runta saxda ii sheeg, xidhiirku waa weydin aan waa fahmin xidhiir dhex maray, laakiin sida runta wuxuu igu sheeg.
Dee gabadha waan isbaranay, Facebookaasaan iska baranay, kadib sheekaana dhex martay, dhowr jeer baan Burco ugu imiday. Gabadhe inanta saasaan isku jeclay, aakhirkii adu waanu kala hadhnay sanad ka hor. Adi maxaa ku baray qumayada?
Qofkii la soo hadli jiray Hargeysa u joogay, ay la soo hadli jiray, inta badan soo qaraaci jiray, markaa maadiga mise qof kalu ahaa?
Dee Ilaahay baa og, adu maad nagu nabaysa.
Dee may, anaa waa maqlay mar inaan maqlay baan u malaynaya magacaaga.
Maxay lahayd?
Ma xasuusto, laakiin haddaan imika xasuusteeda soo celiyo, inaan mar magacaaga maqlay, ay iyadu ay sheegayso Cadnaan inuu ahaa waan malaynaya. Ay tiri wiilka reer Hargeysa way iga sheekaysan taariikhda, ma soo maaha?
Ani Faarax baa la dhahay, magacayga dhabtahay aabbahay baa Cadnaan ii bixiyo, hooyadiina Faarax bay bixisay.
Cadnaan, adiga si runta ah wax iigu sheeg walaa.
Dee walaal soriyaa kuu sheegay.
Dad is aamino imika isbartay baan, wanaag isku bartay baan nahay, si fiican walaa wax iigu sheeg.
Annaga walaal inanta xidhiidh baa la dhex maray. Kawdhe muddo fara badan ma wada sheekaysanin.
Nabarada balaa sii xagatay, bala waxa nambar igu dhigtay.
Na annaga ma jig baa nagu maqanay.
Saaxiibadeena jiib ku jira mooyaane wax kale uma malaynin anigu.
Qof baa igu maqan wallaahi billahi. Bad garanaysa gurigooda?
Maxaan u garan waaya? Isagoo kale isku meel baan kusoo kornay baan ku leeyahay, isana gurigooda u garanay.
Waa caadadii adna inaad igu daawataay.
Dee maxaan kugu daawada anigu? Waan yaabay mar waxaad ila ilmaadeer baan nahay, qof laba qof oo walaalo ilmaadeer saan u kala dhex geli karaa dee.
Jacaylkayga
Mar waxaa leedahay waa jacaylkayga, waxaan kugu qaado dee anu ma hayo eelaana, waxaan kugu qaado ma hayo dee walaal.
Waqti hore jacaylkayga ahaan jirtay, laakiin imika jacaylkayga maaha walaal. Horta war ma ku siiya?
Haa.
Mayadaad raacday?
Dee miya anigu adiga iyada ma raaciya, wax kabad ba doonaya ilaa anigu adaan ku jecelay Cadnaani.
Dee laba wada sheekaysan Dee Halkiisa lagu tag haddaba labadeeda sheekana dhex martay, weligood bay laba sheekaystaa kala hari jireen soo maanta.
Hadalka sidiis halkiisa ugu tag Cadnaan. Dee maya, way kala hadhi jireene, laakiin maxaa keenay mayadaad raaci? Aniga adaabay haystoon kula joogaa soo maaha.
Dee meesaad ugu doodaysaa ka yaab ad maxaa kaa galay?
Dee maya, waxaa hadalkan ka yaabay say xaagatay daa xabiibi adiga nabareer kugu dhufatay, yacni qof waalan mayna qof biri qaba waxaa ma sameeya
Mar dambe kuguma dabaari karayaan naagta, wallaahi bilahi aan kugu dabaari karay. Ma naag walaalo anigii xidhiir baana dhex maro, xidhiirka u kala dhamaaday, iminkana labadiina isguursan haddaad hir raacaysana waddada ku furan.
Goorma isguursana markaa la
Dee waynu qabaqaabinna, waynu eegana, laakiin naagtaa xun haddaan kugu dabaarko liyo biliyo adu haddaad aniga jeceshayna anigaad raaci, haddaad iyada jeceshayna dee iyadaad raaci.
Dee maya, iyada ma jecliya, saaxiiban baan haynay, imika waan iskaga harayaa yela dee anigu san ku jiri Dee okay, wax dhibaato ma jirto.
Dee kuguma dabaari karayo. Bes haddaba deg.
Dee bis.
Warka halkaa inaga xanuun, naagtaa kuma dabaari karayo. Naagtaas waa beri buu xidhna dhex maray, imikana dee waanu kala dhamaan, Ilaahay baana kala kaxiyey, masiibo Allo iga tagtay be. Markaa walaal mid ma kuu sheega?
Ha.
Gabadhaa kuguma dabaari karayo, gurigeyga ma soo geli karto.
Waa.
Gabdhe, gabadhaas haddii dhexdeeda soo gasho caadi inoo kala dilaysa.
Waa.
Gabdhe, markaa gabadhaa walaal naga ilaali.
Hay.
Waa balla sooma?
Waa ballan.
Waa balla sooma wey.
Waay.
Markaa bal farmasiyadaan tagay oo fiyo waxbaan iska soo oo fiyo waxbaan iska soo baaraya.
Kasba ma nabar weyn ba?
Waxaan
Mano kaale bal dee aan eega, ma nabar weyn ba?
Bal farmasiyadan
Kaale xabiibta, ma nabar weyn ba halkaasaan?
Waa halkaas laftaas waxbay igu dhufatay kab iyo mooya waxbay saay galee, bal waan kula soo hadlaya, farmasiyadan tegi.
Waay xabiib. Aniga waxaanu Ilaahay daba dhigay adaga. Iminkana saaxiibadii baa iga dhex bilowday, mid inkaar qaba ah ayaan meeshii uga soo baxsadan Burco uga yimi, haddana saaxiibadii baan halkaan Hargeysana uga taariibaa, waana gacan galay. Ilaahay waxaan ila daba socdaa weyna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan yaabanahay, Cadnaan waxbay ka qaranaya. Hibaaq waan garanayaa, qof ii sheegaysa Hargeysa inaan wada sheekaysanaa jira bay lahayd, oo si fiican weliba wada hadli jireen, si fiican ula hadli jiray. Ma tii baan maantana dhexda ka soo gala? Iminkana inkaar qabtadaas iiga hari mayso, saa igu dayn maysa. Maxaa sameeyaa talo? Mid baan Burco uga yimi oo naga soo baxsaday, mid baa igaga daba timi, ninkii bay ku qabsatay. Laakiin Cadnaan miyaan uga hadhayaa bay kula tahay? Wallahi inaanan uga hadhinayna, haddaan wada dhimanayna wada dhimanayna, haddaan wada noolaan wada noolaanayna.
Waa ballan baan kuuri Hibaaqa inaanan kaa daba hadhin, kaama hadhayo. Naagteedii baad kaxaysatay soo maaha? Cid aan adiga hayna igumay dirin. Waxaa ballana inan kidif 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 adiga intaad la socotaba kuu googooyo, taas waa qasab. 100 reeroo hore ayaa dumisay, laakiin se kayga dumin maysid. Jacaylkayga aad ayaan u jecelahay. Ballanse waxa kuu qaaday inta aan ku googooyo hilbahaaga googo'an inaan ayda u daadiyo. Gobol kasta iyo goob kastoo tagtana lagama yaabo inaan anigu ka hadho. Waan ogahay inaad adigu igu dirtay ood weliba kaxaysay, goobta joogtana aad og tahay. Adiga cid aan hayna ku dili maayo, waa ku dilayaa. Goore ay ahaato oon ku qabtaba gacantayda haddaad mar ka baxday, lagama yaabaa inaan mar dambe.